Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheeda sharafta lahu meel walba aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Aragtida Qoraaga ee taxanaha inooga soo ahaa TV-gan u adeegaha shacabka Soomaaliyeed ee Somali Channel. Daawadayaal, toddobaadkan waxaa marti iigu ah Cabdicasiis Cali Ibraahim Xildhibaan. Intii horeba waxaa hore nooga barteen inaan maalin walba oo Arbaco ah, saacaddu markay tahay 3da galabnimo, aan idiin keeno qoraa Soomaaliyeed iyo buugtii uu qoray. Maantana Cabdicasiis Ibraahim Xildhibaan ayaa noogu ah marti, oo ah qoraa Soomaaliyeed oo buug badan qoray, dadka Soomaaliyeed taariikhdeedana kaalin weyn oo baaldahaba ka galay. Xildhibaan, kusoo dhawow barnaamijka Aragtida Qoraaga.
Caliyaar, aada iyo aad ayaan runtii kugu mahad celinayaa inaan galabta ka mid noqdo dadka Soomaalida ah ee qora taariikhda iyo sugaanta Soomaalida ee lagu casuumo barnaamijkan Aragtida Qoraaga.
Aad baa umahadsantay, xildhibaan. Anigana aad baan ugu faraxsanahay inaan kugu casuumo barnaamijka Aragtida Qoraaga, adigoo ah qoraa Soomaaliyeed in badan aan hawada kala socday oo macalin aan hawada ka bartay casharadiisa iyo taariikhda waxa uu qalbiga ku haya ay ahayd. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan stuudiyaha kugu casuumo, dadka Soomaaliyeedna aan la wadaago taariikhda qiimaha badan oo aad qodhay. Daawadayaal, xildhibaan waa qoraa Soomaaliyeed oo qoray buug aad u tiro badan. Sida aad aragtaan buugta halkan taalloo dhan asaga ayaa qoray. Buugan waxaa la dhahaa Dal Dadkiisu Damqasho Lahayn. Waa buug dabcan taariikhda Soomaaliya in badan oo kamid a ka hadlaya. Buuggan waxaa la dhahaa Horseedayaashii Halaaga Soomaaliya. Dabcan waxaa malaya in badan oo hogaami kooxeedyo, qablayaal iyo dad badan oo dadka Soomaaliya ka galay, dalka Soomaaliya ka galay godob lama ilaawaan abaa taariikhdooda ku qoran tahay. Buuggan waxaa la dhahaa Waxay Ku Dhigeen Ma Kugu Dhaqeen. Runtii waa buugga aan aada u jeclahay oo buugtiisa buugta aan aadka u jeclahay kamidka ah, sababto ah waxaa ku qoran dastuuradii Soomaaliya laga soo bilaabay 60kii ilaa iyo kuwa xataa maamuladu samaysteen baa ku qoran. Dastuur kasta markii aad akhrisidna waxa uu qoran yahay si qurux badan, meelo badan oo qurux badan baa ku qoran, laakiin markii la dhaqan gelinayo dadka hogaami kooxeedyada iyo maamulada Soomaaliya ka jira waa ay ka tagaan oo maba ku dhaqmaanba. Way qoraan laakiin laguma dhaqmo. Buuggan waxaa la dhahaa Taxanaha Taariikhda Soomaaliya. Waa buug runtii aad iyo aad qiimo u leh, waana buug ka mid ah buugta aan saidka u jeclahay, aan jeclaystay inaan idinkana idinla sheergareeyo. Waxa ku qoran taariikhdii Soomaaliya, taariikhda dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed, dad iyo dunyaba. Marka Cabdicasiis, waan ku faraxsanaynaa mar kale barnaamijka kugu casumo, waana kaaga mahadnaqayaa. Marka hore kusoo dhawow barnaamijka Aragtida Qoraaga, buugtaadana bal si guud sharxad iga sii.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa marka hore aan kaaga mahad celinaya, anigoo ku hadlaya magaca qorayaasha Soomaalida ah ee ururiya, kaydiya ama halganka ugu jira sidii ay dadka Soomaaliyeed marjac ugu sameyn lahaayeen, inaan ka mid noqdo kuwooda galabta lagu casuumay stuudiyaha Somali Channel ee magaalada London. Ammaan iyo mahad ballaaran kadib, Caliyaar, buuggii ugu horreeyey ee aan qoro magaciisu wuxuu yahay buuggan ku horyaala ee la yidhaahdo Waxay Kuu Dhigeen Ma Kugu Dhaqeen. Buuggan sidii aad u sheegtay waxaa ku qoran dhammaan dastuuradii, axdiyadii iyo xeerarkii loo dhigay Jamhuuriyadda Soomaaliya muddadii ay jirtay. Sidoo kale waxaa ku qoran qaran burburkii Soomaaliya kadib dhammaan dastuuradii ama xeerarkii kumeelgaarka ahaa ee loo sameeyey in Jamhuuriyadda Soomaaliya lagu dhaqo, marka lagu soo daro doodaha ama ay qabaan maamulada ka abuurmay Soomaaliya wixii ka dambeeyey 91-kii, maamuladaas oo ay kamid yihiin Somaliland, Puntland. Sidoo kale isna waxaa ku qoran dhammaan magacyadii xubnihii golayaashii baarlamaanada ee ay Soomaaliya yeelatay, ama baarlamaan ha ahaadeen ama golayaashii shacbiga qaranka ee Soomaaliya intii ay jirtay, laga soo bilaabo 1956-dii oo la sameeyey wixii la oran jiray Somali Legislative Assembly ilaa laga soo gaaro xubnaha baarlamanka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ee hadda jira ayuu buuggani xafidayaa oo kaydinayaa. Wuxuuna ku qoran yahay luqadaha Ingiriiska, Talyaaniga iyo Soomaaliga.
Buuggan insha Allah maanta barnaamijka ku falanqeyn doona. Sidoo kale kan isaga si guud hadaad iga bixisa.
Buuggan Taxanaha Taariikhda Soomaaliya waxaan daabacay sanadkii 2006-dii. Waxaan muddo dheer ka shaqeynayay sidii, maadaama Muddo 21 sannadood Soomaaliya weli uu ka soconayo burburka dagaaladii ahliga ahaa ee sababta u noqday in la waayo qarannimadii Soomaaliya, dantu ay ugu riixday bal inaan mustaqbalka dadkeena Soomaaliyeed ee la qaaday waqtigii ay xaqa u lahaayeen bal dadkooda inay adeegayaal u noqdaan, bal inay mujtamaca Soomaaliyeed kaalintii ay ku lahaayeen ay gutaan baan ugu talagalay si ay meel ay u noqdaan.
Inuu mustaqbalka wax u reebo
Maxaa jira in badan oo dadka Soomaaliyeed ka mid ihi waxay aaminsan yihiin in waxaa dhici karta wiilka 30 jirka ahi ee maanta Muqdisho ama Hargeysa jooga caqligiisu marka laga qiyaas qaato wiilkii 60kii jiray ee Soomaaliga ahaa uu maanta ka dareen iyo caqliba duwan yahay.
badan yahay aad iyo aad.
Sidaas darteed in dib u noqosho la helo dhinaca taariikhda Soomaalida, dadka wuxuu ka hadlayaa dhammaan maamuladii soo maray Soomaaliya, sida golayaashii wasiirada, wasiir ku-xigeenada, agaasimayaashii guud, maarayayaashii guud, dhammaan guddoomiyayaashii gobolada, dhammaan danjirayaashii Soomaaliya u fadhiyay dalalka adduunka. Sidoo kale wuxuu ka hadlayaa dhismihii ama qaybihii ciidamada Soomaaliya ay lahayd ee cirka, dhulka, badda, milatariga, asluubta, booliiska, milatariga, dhinacyadooda oo dhan.
Booliska
Waxaa jirta qaybtii 21aad, qaybtii 26aad, qaybtii 27aad, qaybtii 54aad iyo qaybtii 60aad ee Soomaaliya ay yeelatay ilaalada xuduudaha Jamhuuriyadda Soomaaliya loogu talagalay.
dalka Soomaaliyeed
Marka ma jiraan waxaasi. Wiilka maanta joogaa inta uu ka ogyahayna aad bay u dhib badan tahay inuu ogaado.
aad bay u yartahay, aad bay
Marka wax kalaa lagu mashquuliyey. Waxaan u malaynayaa in badan oo dadka Soomaaliyeed ka mid ihi inay xusuusan doonaan halganka aan ugu jirno kaydinta iyo idaacad iyo ilaalinta taariikhda Soomaalida.
qoraal. Aad baa u mahadsan tahay xildhibaane, waana filayaa in in badan ay idinka abaalhayn doonto runtii, waana taariikh lama iloowaan ah taariikhda aad dadka Soomaaliyeed u haysaan, sababtoo ah waxaa xaqiiqa ah buuggu marka uu qoran yahay inuu sii ooli doono qarriyo badan, laakiin dadku waxa ay maskaxda ku hayaan inay tegi doonaan. Waxaa dhahay wixii la qorana way haraan, wixii la xifdiyana way hayaan. Taas aniga iyo in kale oo ila mid ah baan kaga mahad celinaysa dabcan. Waxaana filaya
Abshir Nuur Faarax Bacadle oo ka hadlayay kaydinta taariikhda Soomaalida wuxuu yidhi: qoraaladuna kaba qiimo badan mana qatoobaan ya mana harayaan.
mana haran marka aad iyo
Macnihii ujeedadu waxay tahay tarjumaad khalad ah in ay suurtagal tahay in dadka qaarkiis ay ka bixiyaan. Waxaan ka qayb galay doodo fara badan oo qaybaha bulshada Soomaalida isku haysta siyaasadda Soomaaliya maanta. Qaarkood waxa ay aaminsan yihiin taariikhdu ma aha sida ay u qoran tahay ee waa sida ay iyagu ay u dhahaan, laakiin sidaas ma aha.
aad u dhaxaan
Taariikhdu waa sida ay tahay, cid wax kaga bedeli kartaa ma jirto.
ay u qoran
Hadalka idaacadaha iyo laamaha warbaahinta la mariyo mana shaqayn doonaan maalinta kama dambaysta ah.
aad iyo aad. Xildhibaane, dabcan waxaa tahay nin taariikhyaxana, taariikhda aad iyo aad dalka Soomaaliyeed si gaara taariikhdiisa u bartay. Waxaan rabaa in waxaan arkay buuggaagan meelo ka mid ah oo aan beeshiskiisa u horreeyaba aad si guud ugu sharaxday dhulka Soomaaliya baaxadda uu yahay iyo dal ahaan sida uu yahay. Marka bal dhulka Soomaaliya waxaad sawirgood iga siisaa inta bad uu ku fadhiyo iyo sida uu yahay. Bal dad badan oo dhalinyara oo Soomaaliyeed baa jira oo aan aqoonin.
Waayahay, waxaan marka ugu horeysa ka bilaabay halkan muxuu ahaa sida dadyow fara badan oo ku dhaqan dunidan guudkeeda, dadka Soomaaliyeed waxay u badan yihiin dad reer guuraa ah. Marka laga reebo tiro yar, isku celcelis ahaan qiyaas la sameeyey waxay sheegaysaa in 75% dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad reer guuraa ah, inta kasoo hartayna ay yihiin beeraley iyo reer magaal. Inkasta oo qiyaastaasi isbedel ay ku timid dhowrkii sannadood ee ugu dambeysay ee taariikhda Soomaalida, waxaa hadda lagu qiyaasaa in ku dhow amaba ka badan 55% inay soo degeen magaalooyinka. Taariikh ahaan, wixii ka horreeyay qarnigii 18aad inta ayan bilaabanin duulaankii dhulka Soomaalida lagu qaybsaday, Soomaalida waxay dhaqan iyo dhaqaale ahaanba ku xirnaan jireen dalalka ama caalamka Islaamka, gaar ahaan dalalka xeebaha ku teedsan ee Banaadir, Berbera, Bandar Qaasim, waa magaalada maanta loo yaqaano Boosaaso.
Boosaas.
Qaybintii dhulka Soomaalida kadib waxaa abuurmay nidaamyo ku cusub bulshada Soomaalida, kana duwan xeerarkii iyo shuruucdii ay ku dhaqmi jireen dadka Soomaaliyeed.
Aada u yaraaday xiriirkii ay Soomaalida la lahaayeen dalalka Islaamka, iyadoo meelo badan oo ka tirsan dhulalka Soomaalida ay ka bilowdeen dhaqdhaqaaqyo lagaga soo horjeedo maamuladii soo galootiga ahaa ee gumaystayaasha. In yar aan halkaas kasii wado, dhaqdhaqaaqyadii ugu caansanaa ee lagaga soo horjeeday waxay ahaayeen kii Axmed Ibraahim Axmed Gurey iyo kii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee dhammaaday 1921-kii, iyadoo halgamadaas ujeedooyinkoodu ay ahaayeen sidii loogu soo celin lahaa dhulyowgii dadka Soomaaliyeed ee gumaystuhu wadaagay ama qaybsaday. Horaantii 1940-kii waxaa qaybo badan oo dhulalka Soomaalida ka mid a gacanta u galay gumaysigii dalka qabsaday, ka bilowday maxay ahayd dhaqdhaqaaqyo tiro dhaafay, iyadoo ururadii ay abuurmeen SYL iyo SNL waqooyiga Soomaaliya, dhulalkaas oo inta badan dadka Soomaaliyeed ay ka warqabaan in labada qaybood ee halgamadoodu ay noqdeen kuwii caalamku indhaha ay ka qarsan waayeen, ay gaareen 26-kii iyo 1-dii bishii Julaay 1960-kii dowladii ugu horeysay ee Soomaaliya ay yeelato ee Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waxaa jirtay dalka Soomaaliya dal buu ahaa baaxad weyn, dadkiisu isku xiran yihiin oo walaala yihiin oo gacmaha haystaan. Gumaystihii baa kala qaybiyey. Gumaystihii inta uusan kala qaybin dalka Soomaaliya inteebu leekaa? Waxaan arkay meelo aad kaga shekeyn sida ku tilmaamaysid buuggan ku qayba ka mid ah.